Ayuu gaariga isku qarxiyey. Waa xaruntii laga gelayay xerada Lamagalaay. Dhaawacyo badan ayaa jiro iyo dhimasho badan oo qaraxa halkan uu ka geystay.
Akhyaar, sida dhegeysateen qaraxyadaasi ka dhacay ee magaalada Beledweyne ee xerada Lamagalaay waa qaraxyo aada u waaweyn. Dadka shacabkana way ku dhibaatoobeen. Ilaa mas-uuliyiin fara badan ayaa ku dhimatay. Dhimashada hadda waxaa la sheegay inay tahay 11 qofood, dhaawacuna oo kasii badan yahay 20. Marka dhibaato aada u badan oo geystay laba qarax isdaba xigay, qaraxyada baawur xamuul laga soo buuxiyey. Ma dareemi karta xaaladdu siday tahay. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaa waye waa inay isku tashtaan, go-aan ay gaaraan, maadaama maalin walba la qarxinayo, la dhibaateynayo, shacabka meel cidlo ku dhamaanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ayuu gaaray, wuxuuna maalmahan waday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Meelo fara badan oo kamidana gacanta ayaa lagu dhigay. Waatii lagu guuleystay in rag fara badan oo saraakiil ah hawada laga duqeeyo, la dilay. Marka dadka waa guul ayay kolba gaari doonaan, laakiin inta ka horeysa ayaa dhibaato la kulmi doonaa. Marka shacabka Beledweyne waa tahay xaaladda Al-Shabaab meesha kala gaaray waa lala socdaa. Dagaal aada u xun ayaa dhex maray saaka, xataa dagaal duleedka Beledweyne ayaa meel Shiila Guduud ayaa dagaal xun ka dhacay. Waatii isheeg dagaalku uu isku fogaaday, ururka Al-Shabaabna laga qabsaday halkaasi. Reer Hiiraan meesha kala maray ururka Al-Shabaab waa ujeedaa in qaraxyada xerada Lamagalaay had kor waxaa lagu diray xildhibaan Aamino iyo dad kaloo mas-uuliyiin oo fara badnaa. Hadda mas-uuliyiin iyo wasiiro Hirshabelle oo kamid ah wasiirka caafimaadka ayaa lagu dilay. Meeshaas waa meel aada u xun. Mar walba xerada Lamagalaay ururka Al-Shabaab inay galaan ay isku dayaan. Nin maalin la soo qabtay asagana ururka Al-Shabaab ka tirsanaya wuxuu dhahay: "Waxaan isku qarxi rabay xerada Lamagalaay, janis ayaan u waayay maahna, dhowr mar ayaa isku dayay inaan isku qarxiyo." Marka meeshaas waxaa ku yaala xafiisyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xafiisyada ay ku leeyihiin Hirshabelle maamulkeeda ayaa waxaa ku yaalaan xerada Lamagalaay. Dad xildhibaana, wasiiro, qof kasta wuu imaadaa. Marka xerada Lamagalaay aad ayaa loogu dhamaaday, dadka shacabkana culeys ay dareemayaan. Reer Beledweynena go-aankii ay qaateen saameynteedii ayaa weli ku socdo. Marka guul ayaa ugu dambeyn la gaari doonaa. Marka dadka shacabka aad ayay u qeyl dhimanaya, xaalad xun ayay ku jiraan, xasuuq iyo dhibaato ayay ku jiraan. Marka dadku waxay leeyihiin uun guushu mar ay imaan doontahay, nin walba meeshuu ka geli kara haka galo. Marka halkaas dagaaladaas iyo howlgalladan way socdaan. Gobolka Hiiraan howlgalka weli wuu sii socdaa. Maxaas iyo Moqokori iyo meelihii maalin dhaweyta laga soo baxo oo lagu laabtay. Dowladda federaalka Soomaaliya way isku balaarisay Ceelqooxle iyo meelihii haddana mar labaad ku laabteen. Ururka Shabaab markii laga soo baxay dib ayay markii kusoo laabteen, isla markiina weerar ayaa lagu qaaday isla xalay iyo saakaba. Marka Jubbooyinka ayadana dagaala ka socda oo waa isdiyaariy Axmedoobe iyo gruubkiisa waa isdiyaariyeen oo hubka ayay qaateen. Hirshabeelle ayada waata ogeed horey ugu jirtay. Galmudug sidoo kale ayadana dagaal ayay qaadaysaa deegaanka Baxdo iyo Dhuusmareeb iyo dhulkaas. Marka xaaladdu Soomaaliya waxaa waa issoo taraysaa. Marka dhankan Koonfur Galbeed ayada naftigeeda waa isdiyaarisay. Adiga markii laga reebo Puntland, afarta maamul goboleed oo kale dagaal ay u diyaar garoobeen. Magaalada Muqdisho xataa waxaa laga abaabulayaa ciidamo fara badan oo laga diyaarinaya oo reer Hirshabelle ay ka tirsan yihiin. Marka waxaa loo xil saaray ninka la yihahdo Madaale iyo nin kale oo isagana xildhibaan ah ayaa loo xil saaray inay ciidamada iyo diyaariyaan iyo dadka macuusleyda isku aadiyaan si Shabeellaha dhexweer loogu qaado. Marka xoreynta aad ay aaday u socotaa, duqeynta iyo dagaaladu waa socdaan. Soomaaliya waxaa waye xaaladeeda ma sahlan. Marka qaraxa Beledweyne waxaa waaye waa laba qarax oo isku xigtay. Mid waxaa laga soo buuxiyey gaariga walxaa qarxo, laakiin gaari weyn ayuu ahaa. Marka gaari weyn oo xamuul haddii wax qarxa laga soo buuxiyo waa dareemi kartaa. Qarax sooma sida loogu dhintay gaari xamuul ayaa laga soo buuxiyey. Marka haddii mar xamuul ee baashi ay gaarto, xaaladdu way xun tahay. Ceel Qooxle iyo meelo kaloo fara badan ceelashii ayaa la gubay oo waxaa lagu xiray qaraxyo. Marka ceelal ayaa la sumeeyey oo dad shacab loo sumeeyey. Heerka ee Al-Shabaab iyo dadka shacabka ay kala marayaan waa dareemi kartaa. Soomaaliya xaaladeeda ma sahlano. Dagaal Xasan Maxamuudna wuxuu iclaamiyey dagaal kama dambeys ah. Shalay waxaa lala wareegay guryo magaalada Muqdisho oo ilaa iyo shan guri oo ku kala yaalo Hiliwaa iyo Yaaqshiid iyo Daynile ayaa lagula kala wareegay. Waxaana lagu arkaa leeyahay dad ururka Al-Shabaab ama rasaas ama hub. Marka dowladdu way caddeysay qofkii gurigiisa lagu arko wax hub ah ama urur Al-Shabaab qof kamida inuu degan yahay lagu arko ama qof lagu daba jiro gurigiisa lagu arko, waa u dhamaatay, guriga waa laga qaadana. Hadda shan guri ayay hay-adda NISA gacanta ku dhigtay, waxaana lagu qoray inay yihiin guryaha danta guud oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Marka xaalku ma sahlano. Canshuurtii Al-Shabaab waa ti loo diiday maalmahan, isheegay dheheen shacabka reer Muqdisho annaga canshuur ma bixinayn. Marka xaalka Al-Shabaab waxaa la leeyahay ma sahlano. Waa laga dilay laba qofood ayaa laga dilay. Dadka haddana waxay kale isweydiinayaan Xasan Daahir Aweys oo wiilkiis la dilay 2 maalin ka hor, maalintii oo adiga Jimco ahayd, wuxuu ku jeesayay Farxaan Qarool habeenkeedii. Nin halyaay ah oo shacabka Soomaaliyeed, ciidanimada Soomaaliya meesha ka gaara la ogyahay, darajada oo gaara la ogyahay, nin dhalinyaro ah, dadaal badan, aan muran badnayn, aan qaylo badnayn, aan dowladiisa ka hor imaanin, karti badan ayaa wuxuu ku dhahay markii oo dhintay maxaa loogu tacsiyeyna, waa meyd meyd waaye. Marka waxaa waye wuu ku jejeesay adiga, calaa kulli xaal wuu ku jejeesay.
Wuxuu ku yidhaahday isheeg qof dhinta waa qof dagaal ku jira awalba waa dhimanaya. Marka hadda wiilkiisa ayaa dhintay shalay. Marka xalay afka ayuu oohin uga jabsaday, xalay oohin wuxuu leeyahay waa ilaahu na sug, ilaahu saan yeel, xaalad xunaan ku jirna, ilaahu na. Marka waxaa waaye xanuunka adi aad dareemaysid, Farxaan Qaroole hooyadiis aabihiis way dareemayeen. Weli maysan hadlin idaacad intay imaadeen ayagoo oynaya lama arkin, laakiin adiga idaacadda adoo oynaysa la arkay. Dadka shacabka aad iyo aad ay uga falcelinayaan Xasan Daahir Aweys ficilada ku dhaqmay. Haddii cunugaada dadka uu ka fiican yahay ama aa u aragtid cunugaada in dadka iskala weyn yahay ama aa u aragtid cunugaada in dadka dhan ugu sarreeyo, taas sax ma aha. Marka waxaa leeyahay Xasan Daahir Aweys wiilkiisa iyo ninka la dilay uu hogaamiyihii saddexaad ee ururka Al-Shabaab haddana sugayay inuu Abu Cubeyda boos ka bedelo, maxaa kulmiyey? Dadka su-aashaas ayay isweydiinayaan, laakiin waxaa leeyahay waa qaraabo. Xasan Daahir Aweys gabar la dhalatay ayuu qabaa ninka la yihahdo Cabdullahi Saxardiid, oo ninka hadda la dilay oo ah ninka ugu awooda badan macala ururka Al-Shabaab kaalin saddexaad uga jiro markii laga reebo Axmed Diri iyo Mahad Karate. Marka waxaa leeyahay Xasan Daahir Aweys walaashiis ayuu qabaa. Ninkan jaamacad Muqdisho ka dhigaa, cunugan Ibrahim Xasan Daahir Aweys la yihahdo magaalada Muqdisho jaamacadda qalin jabi, jaamacad uu ka dhigaa magaalada Muqdisho, waa sax, jaamacadda Muqdisho dhigaa. Waxaa waye Shabeellaha Hoose beer ayuu ku leeyahay, waa sax, laakiin waxaa waaye ninkan iyo asaga eedadiis aabihiis la dhalatay ayuu qabaa ninkan la yihahdo Saxardiid oo Cabdullahi Saxardiid, marna loo yaqaano Cubeyda, marna loo yaqaano Cabdullahi Yare, oo magacyada faraha badan. Dowladda Mareykanka waxay dul dhigtay $3 milyan. Marka waxaa laga yaabaa cunuga Xasan Daahir Aweys inuu Shabaab ku jiro, way dhici kartaa, laakiin waxay la kulmay oo la kulmay ninka eedadiis qaba. Marka in xiriir ka dhexeyn waa dhici kartaa, in Shabaab ku jiran waa dhici kartaa, laakiin lama xaqiijin karo. Wax aadan hubin oo aadan meel ku ogaanin lama sheegi karo. Marka dadku waxay leeyihiin Xasan Daahir Awesow shalay waxaa waaye waa ku farxaysa Farxaan Qaroole markii la dilay. Sabdigii ayaa wiilkiisa habeenkeeda axad soo gelaysa wiilkiisa la dilay, asagana Farxaan Qaroole maalin Jimcaha ayaa la dilay. Marka dadka waxay isweydiinayaan 24 sac kama soo wareegin. Marka geeridu waxaa way ku fiican taha la dhahaa qof kaa fog iyo shisheeye ay ku fiican tahay. Marka haddii oo Farxaan Qaroole shisheeye uu arkay oo weliba nin adeer uu yahay oo family isku dhow oo saas usii kala fogeen ay yihiin, haddana uu ku jeesjeesay, maalin ka bacdi wiilkaada la dilay oo haddana ooyin aa la soo istaagtay, waa waxaa waaye wax lala yaabo waay. Qofka shacabka ama Soomaali ha ahaado ama waxa wuxuu raba ahaado, qof muslina oo Soomaaliyada dhintay oo weliba ciidan ah oo qarankiisa iyo shacabkiisu adeegaya asaa ku jejeestay, ya waa ku jejeestay. Marka dadka kale waxay dareemayaan in aadan geerida Farxaan Qarool ka naxin. Qof Soomaali oo dhiig Soomaali ku jiro oo aan Farxaan Qarool ka naxin ma jiro. Haye, maanta adiga marka cunugaada waxaa looga nixi waaye maadaama adiga aad Farxaan Qaroole oo hooyo aaba ay dhashay oo qaranka Soomaaliyeed u adeegaya aad ku jejeestay. Maanta cunugaada waxaa looga nixi waayey oo micnaha dilkiis wax looga soo qaadi waayey, adiga ayaa keenay, sababtoo ah waxaa ku jejeestay wiil kale oo qoys kale oo Soomaaliyeed ay dhaleen. Marka Xasan Daahir Aweys inuu xishooday ahayd, saan inuu dhaamay ahayd oo isku dhaamo. Xalayna ooyintii waa la ogaa meeshii ay gaartay. Wuu adkeysan waaye, waa uu adkeysan waaye. Qof kasta oo Soomaali ah ama cunugiisa dhibaato soo gaarto, kuleylka adi aad dareemayso dareemaya. Ilmahaada ilmaha kama fiicno, dadka kaleeto oo Soomaaliyeedna ilmahooda iyo ilmahaada kalama fiicno, laakiin waxaa adiga dadka tusaysaa in kuwaada ay qiimo leeyihiin, ay qaali yihiin, oo nin sare oo Shabaab ka tirsanaa jiray oo dhalay. Taas ma aha, sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo isku mid, ilmahaada iyo qofkaada adiga kula fiican yihiin, qof walbana ilmihiisa iyo qoyskiisa la fiican. Laakiin ninka qaranka u adeegayay oo shacabka Soomaaliyeed u adeegayay oo ciidanimadiisa habeenii meel usoo taagay, asagoo Faransiiska ka yimiday oo magaalada Muqdisho yimid Farxaan Qaroole, waxaa loogu yeeray Shabeellaha Dhexe, markaasuu aaday asagoo nasan oo reerkiis u tegey. Marka halkaasaa lagu dilay. Marka taasaad adiga ku farxday oo farxad iyo wanaag u aragtaa. Marka wanaag ma ahan. Waxaan leenahay Ilaahay ceebta aas diro. Ceebo badan ayaa jiro, dad badan oo mas-uuliyiin oo loo malaynayo waxgarad iyo waxqabad, ii sheeg, dad sarsare oo fiican oo dowladnimada iyo wanaagga ka shaqeynaya ama mustaqbalka Soomaaliya ka fikirayo, laakiin ceebeysana Soomaaliya ku jiro. Ilaahay waxaa waaye qaatumada nagu dilo, wixii shar wadan Ilaah naga qabto. Shacabka Soomaaliyeedna guul ayaan rajaynayna. Waa ku mahadsantihi la socodkeena barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa YouTube-keena subscribe iyo like iyo share nala wadaagtaan. Tan kulteen dambe xisla xagga ka teganaa, sidaas iyo nabadgelyo.